Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga ayaa ka qabsoontay madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Ardaydan qalin jebinaysa oo ay tiradoodu dhanneyd 284 arday, kuwaasoo bartay culumta caafimaadka qaybaheega kala duwan, ayaa noqonaya dufcaddii 16aad ee ka qalinjebiya kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga tan iyo intii dhidibada loo aasay. Munaasabadda qalinjebinta ardaydan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ugu horreeyay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Doctor Sharmaaka Shariif, maareeye ku-xigeenka kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga Mudane Haaruun Xuseen Abikar iyo marti sharaf kale. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka oo ardaydii u hambeliyey hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Tacaala wabarakaatu. Ardayda qalinjibiyaasha ee quruxda badan, waalidiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada, maareeyaha iyo guud ahaan mas-uuliyiinta macadka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, qaybaha saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, marka hore waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigto, waxaan hadalkayga ku horraysiinayaa oo aan idiin soo dirayaa hambalyo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii waxaa sharaf iyo maamuus ii ah in aan ka soo qayb galo munaasabadda lagu xusayo ama loogu dabaaldegayo qalinjibinta dufcaddii 16aad ee kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga, oo ah warshadda ugu weyn ee soo saarta xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaanka. Waxaan ogsoonnahay in qorshuhu fog ee sektarka caafimaadka uu yahay in la soo saaro xirfadlayaal caafimaad oo tiro ahaan iyo taya ahaanba dhammaystiran, islamarkaana ku hubaysan xirfadaha kala duwan, una carbisan sidii ay adeeg caafimaad oo hufan u gaarsiin lahaayeen bulshada deegaanka, adeeggaas oo ah mid ay ku dheehan tahay ixtiraam iyo naxariis. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aad soo qaateen tallaabadii ugu horraysay ee aad kaga mid noqon lahaydeen xirfadlayaasha iyo cudadda shaqaalaha ee uu ku xisaabtamayey sektarka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Geesta kale, maarayay ku-xigeenka kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga Mudan Haaruun Xuseen oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Mudanayaal iyo marwooyin, kuliyadda caafimaadka Jijiga, mudanayaal iyo marwooyin, kuliyadda caafimaadka Jijiga waxay mar walba qalinjibisiisaa, sanad walba waxay qalinjibisiisaa arday xirfadda caafimaadka baratay. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan inkala soo qayb galo qalinjibintan ama hoolkan sida quruxda badan loo soo qurxi ee ay ka qalinjibinayaan dufcaddii 16aad ee diploma levelka ah. Ardayda maanta qalinjibinaysa tiradooda waxa weeyaan 284 arday, oo 172 ka mid ah ay yihiin gabdho, 112da kalena ay yihiin wiilal.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta ayaa si wada jira u abaalmariyay ardaydii ka keenay dhibcaha sare intii lagu guda jiray waxbarashada. Ugu dambeyn, waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay ardayda ka qalinjabinaysa kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga, iyagoona nooga dareen celiyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gaar ahaan departmentiga medical laboratory technology, kaasoo laygu maamuusay inaan ka mid ahay ardayda kaalmaha hore ka gashay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jijiga, gaar ahaan aanan ahay ardayga kaalinta koowaad ka galay kuliyadda caafimaadka Jigjiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay taa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha ka howlgala kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, ugu horeeyo Maaraya Cabdixamiid iyo maaraya ku-xigeenka, iyo sidoo kale dhammaan macallimiintaydii waxay soo barayay intaas oo dhan, ugu horeeyo departmentkayga Macallin Cabdullaahi. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaya. Waxaana leeyahay dhammaantiin cilmigaad barteen ma una khasaarin. Marka aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydaanu ka wada qalin jabinay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jijiga, gaar ahaan departmentigayga medical laboratory technology. Dhammaan ardaydii aanu ka wada qalin jabinay waxaan leeyahay dhammaantood hambaliyo, hambaliyo, iyo dhammaan ardayda.
Dhammaantood aan bila sharaf ku taxayn, laakiin aan leeyahay Jasaakallah khayran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintaydii, walaaladay, asxaabtaydii dhammaan soo garab taagnayd waqtigii waxaan soo baranayay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ila qaybsatay maanta farxaddayda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ardaydan ayaa la filayaa inay wax weyn ka tari doonto baahida dhanka adeeg bixinta caafimaadka ee ay bulshadu u qabto. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Huweyshin, Goobjoog TV, hoolka Sayidka.